Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Akhyaaray, waa saaxiibkeed Buridi. Xalqadan waxaan isku weydiinaynaa, war maxay shacabka Falastiin u jecel yihiin ninka Marwaan Barquuthi, halyeygaas iyo hogaamiyaha ama halyeygaas shacabka Falastiin? Maxay ninkaas u rabaan mar walba in laga soo daayo xabsiyada Israel? Muxuuna u yahay yani liistada dalabka maxaabiista la isweydaarsanaya? Muxuu u yahay ninka number 1 mar walba raba ninka isaga ah waa in la soo daayo ay leeyihin? Isla markaana maxay dowladda Israel mar walba ganafka ku dhufanaysaa dhowr labaatanka sane lasoo dhaafo oo tirahdaa mar walba ninka isaga lama sii deynayo? Su-aashaasaan isweydiin doonaa. Intaa inta ka horeysa, fadlan videogan la share garay saaxiibada, share ku dhufo meelaha WhatsApp gruubyada, Facebooka ka tuur. Fadlan like saar, nagu soo biir oo subscribe-ka maarta walaal ku dhufo haddaad cusub tahay. Xayaakum Allah, mahadsantiin. Su-aashaa bal aan maarta fiirino. Waxaan isweydiinaynaa hogaamiyahan maxbuuska ee Marwaan Barquuthi oo muhiimka ugu yahay labada qeyboodba, qolada ay rabto in ninkaa loo soo daayo, qolada kale rabta inay ninkaasi ay mar walbaba xabsiga uu kusii jiro ilaa halkaa uu ku dhimanayo mogtahay. Waxaa la isweydiinayaa hogaamiyahan kooxda Alfatax ka tirsan ee soo jiidashada leh, dadku aada jecel yihiin, ayaa maxbuus laga dhigay sanadkii. Waxaa la isweydiinaya ninkan maxbuus wuxuu noqday 2002-dii, oo markaas lasoo taagay maxkamad buuq badan uu ka dhashay, isagoo lagu soo eedeynaya inuu ka dambeeyey dhimashada shan qofood oo weeraro meelo kala duwan lagu qaaday ku dhintay shanta qofood. Laakiin isagu waa uu beeneeyey inuu weerarkaas ama weeraradaas shaqo ku lahaa. Wuxuu yiri waxa kama jiraan, shaqana kuma lahayn. Teeda kale wuxuu su-aal geliyey maxkamadda isaga lasoo taagay sharciyadeeda su-aal geliyey. Uu leeyahy waaba khalad maxkamad noocan oo kale in lasoo taaga mogta. Inta horena waaba diidanaama inuu hadlaba mogta. Nin adag weeyaan marka loo eego xagga Israel oo xaqiisa aada ugu adag. Markaasa la socotaa dhowaan bishii Agost sanadkan bartamaheedii video yar baa lasoo dhigay social media oo ay ku jiraan wasiirkan xag jirka ee amniga ee dowladda Israel Ben Gvir iyo ninka isaga. Yani videoga marka koowaad markasta loo fiirsho kor waxaa la arkayay ninka xag jirka Ben Gvir oo u hanjabaya qof Falastiiniya oo maxbuusa oy ka muuqato daryeel la-aan iyo caafimaad xumo. Marka videoga wuxuu noqday video viral oo dad badan daawadaan markii la ogaaday ninkan inuu yahay maxbuuska halyeegii Falastiinta ee ninkii Marwan Barquuthi oo xanuun iyo daryeel la-aan iyo da' isugu birtay. Marka uu hanjabay, hanjabaad buu ku waday, laakiin ninkan nin hanjabaad wax looga qaadi kara maaha, ninka Marwan Barquuthi. Marka waxaa la yidhi Barquuthi oo hadda ah maaragtay 66 jir ah ayaa wuxuu ku jiraa xabsiyada dowladda Israel, halkaasoo ilaa dad 10,000 u dhowaada oo Falastiin iyaguna xabsiyadaas kala duwan Israel ay ku jiraan mogtahay oo bilaa sharci iska xiran. Ninkan wuxuu ahaan jiray Barquuthi berigii hore, waad taqaanaan, nin horkaca dhalinyarada intaan la xirin ka hor, nin dhalinyarada haliyey oo hogaamiya horkaca. Marna ha noqdo dhalinyartii berigii ardayda ahaa, markuu jaamacadda dhamaystay kabacdi haddana weli inuu horkici jiray mudaharaadyada iyo maaragtay ka hor imaanshaha maaragtay dowladda Israel maaragtay waxay waday dhul ballaarsiga ah iyo maaragtay. Marka wuxuu ahaa kooxda Alfatax nin ka tirsan oo maaragtay horkaca dhalinyarta oo dhiirigeliya oo baraarujiya ayuu ahaa oo very active ah. Dowladda Israel hadda markii heshiiskan uu dhacayay Sharm Sheekh weli ka socda ayaa laga codsaday in ninkaas iyaga ah ay ku daraan dadka maxaabiista la isdhaafsanayo. Durba waxay soo saareen warbixin bay soo saareen dowladda Israel leedahay ninkaas isaga ah kuma jiro. Cid walboo kale malaha haa isagii laba nin oo kale miya maaqaan ay sheegeen dhakhaatiir mi ahayn, laakiin ninkan sidii berigii hore u diidi jireen ayay waxay dhaheen maya, lama soo daynayo, Marwan Barquut kuma jiro. Officially xafiiska prime ministerka qof u hadlaya ayaaba maarata arrintaasi xaqiijiyay inuu ninkan inu ku jirin dadka 2000 iyo jarjarka ee hadda lasoo daynayo. Marka waxaa la yidhi muddo dheer ayuu ahaa Marwan Barquuthi dadka mar walba la rabo in la soo daayo, oo maaha uun kooxda uu ka tirsan yahay Alfatax maaragtay Fatax kuwa keliya dadka dalbanaya maaha, mar walba waxaa dalbanaya kooxdii ay ishayeen ee Xamaas. Waa laba kooxood, isagu wuxuu ka tirsan yahay ninka Marwaan kooxda maaragtay Maxamuud Cabbaas halkaa fadhida, iyaguna waa opposite, laakiin mar walba waa dalbanayaan ninkan. Waxay ogyihiin ninkan ikhlaasnimadiisa, inuu daacadnimadiisa iyo si uga go-an tahay ummadda Falastiin maarata in lasoo ururiyo, laisku keeno maarata oo la mideeyo.
Intii uu xabsiyada Israel ku jiray oo maxbuuska ahaa, xabsiyada dhexdeedu ka shaqeynaya ninkaa Marwan Barquuth, oo intaa waraaqa soo dirayay, intaa maaragtay message soo diray oo soo dirayay kooxaha kala duwan, maha uun kooxdiisa Alfatax ee kuwa kale maaragtay Xamaas iyo kooxaha kale ee maaragtay iska soo horjeeda dhammaantood, si laisugu soo dhaweeyo, meel laisugu keena mugtahay. Halkaasuu habeenii maalin maaragtay jihaadkiisi uu ka wadayay xabsiyada Israel gudaheeda. Marka ninkan qoraaga weyn ee Israel ee qoray buuggan hadda dhowaan aada maarata usoo shaacbaxay, The Fall of Israel, yani burburkii iyo maaragtay baabi'ii dowladda Israel, ninkaas ayaa wuxuu yiri Barquuthi yani xabsigii waa kusii weynaaday, xabsigii yani miisaan siyaasadeed buu sii yeeshay intuu xabsi kusii jiray, waa la sii jeclaaday. Waa adinkii arkay sawiradiisa Marwan Barquuthi in meel walbaba Gaza iyo xagga iyo Ramla meel walbaba saa ugu yaalla bogta. Waxaa la isweydiinaya marka, ma wuxuu noqday Mandeelihii Falastiin ninkan ya Barquuthi, Mandeelihii Falastiin? Barquuthi waxaa la xiraaliyay markaa, balkaaliya aan fiirina, bal muqaarana isbarbardhigaas aan fiirina isaga iyo ninkii halyeegii madoobaa ee reer South Africa lasbarbardhigayo. Waxaa la yidhi ninkan Barquuthi waxaa la xiray 2002-dii. Marka wuxuu xiraa muddo 23 sano oo isku xigta hadda ilaa haddana xabsi ku jira. Haddana waxaa la xiray beri hore oo ahaa mar uu ahaa ilaa meelaha 20 jira ayaa waxaa la xiray 4 sano. Marka 23 sano hadda xiran yahay oo isku xigta iyo afartii sano hore berigii hore la xiray, waa 27 sano. Nelson Mandela muxuu xiraa 27 sano. Labaduna maxay kasoo horjeedeen? Dowlado maarata cunsuriyiin oo fool xun, oo weliba tan hadda ay 100% kasii xun tahay tan Israa'iil maarata, oo xataa uu qiray wiilkii Nelson Mandela ogogu ah, uu yiri tii anaga berigii hore ee cunsuriyadda ahayd, apartheidka naga soo horjeeday, waxaa ka daran tan Israa'iil buu yiri. Waxa laisku yani barbar dhigi kara, laisku soo dhaweyn karaa habay raatee ma aha. Marka yani hadduuna bara dheereenba Barquuthi, Nelson Mandela waa la sameeyahay ninka madoobay caalamka o dhan maarata ay madaxa saarteen ya. Laakiin ninkan waa nin Carab, haddana Falastiini oo la dagaalamaya haddana Israa'iil. Markaa marna halyey laga dhigi maayo maaragtay, oo hoos ba loo dhigi inta loo dhigi karo, la qarin kara magaciisa. Marka waxaa la yidhi golaha dowladda Israel ninkan way ka baqaan. Maxay uga baqaan? Waxay uga baqaan baa lagu leeyahay ninkan unified, yani inuu yahay nin isku keenaya kooxaha kala duwan ee Falastiiniyiinta. Waxaa la yidhi ninkan waxay dhahaan factionska ma aragtay, koox kooxda xaggiisa wax qiimo ah kama le. Wuxuu ka tirsan kooxda Fatax, laakiin Fatax iyo Xamaas waxaan ma fiirinayo. Isaga qadiyadda weyn ee Falastiin buu fiirinaya. Yaa Falastiinaya, see wadankan ummadan loo xoreyn karaa oo dowlad iyo qarnimo ay u yeelan karaan oo caalamka yani caalamkooda meel buu ka baban karaa oo dad ay noqon karaan maaragtay jira. Laakiin maaragtay xisbiye iyo kooxa kala duwan iyo waxaas iyo xaggiisa wax qiimaha kama le. Muwaadinimada ayaa wax weyna iyo in cadowgan commonka ee guud ee Israel in lala dagaalamo mugta. Haddaba nidaamka loola dagaalamaya ayaa kala duwan. Isagu wuxuu aaminsan yahay ba dadka Israa'iiliyiinta ku jira dhulka la gumaystay tooska hadda loo gumaystay ee maaragtay meelahan Gaza iyo Ramle iyo meelaha iyo dhulkan kale hadda maaragtay ee guryaha ka dhisteen iyo wax in kuwa wuxuu aaminsan yahay qori lagula dagaalamo si hubaysan iskaga caabiyo. Laakiin Israa'iisha kale gudaheeda wuxuu yidhi taasi waa in xal siyaasad si kale aan ula hadalnaa. Laakiin kuwan iyo ciidankooda iyo dhulkan maaragtay dhulbalaarsiga waa inaan la dagaalam, qori kula dagaalamnaa. Arrintaasi taageer wuxuu uga helay Falastiinta qaarkood iyo weliba siyaasiyiin fara badan oo Israa'iila oo yidhi ninkan waa nin macquula, ha la soo daayo. Dad fara badan oo hadda fiiriya Israa'iiliyiin oo siyaasiyiina ayaa raba inkan la soo daayo leeyihi. Waxaa laga yaabaa in conflictigan, mashaakilkan weyn anaga ummadan Falastiin na kala haysta inuu soo afjaro. Dee waa Israa'iiliyiinta kuwooda macquulka, waana minority, waa yaryihiin mogta. Marka nin yani caan oo maaragtay maanta The Times of Israel lagu soo qoray, muxuu ahaa magaciisa, oo Israa'iiliya ayaa wuxuu tegaya xataa Masar meeshan heshiisku ka socdo, oo wuxuu dagaalamayaa in ninkaa lagu daro ilow ilow oo maaragtay lagu qasbo, lagu dirqiyo dowladda Israel Marwan Barquuthi inay soo daayaan. Qaarkood sababtay rabaan in loo soo daayo waxay leeyihiin ninkan xataa Xamaas uu ka shacbiyad badan yahay, yani popular weyn, aada loo jecel yahay. Marka waxay ka baqayaan haddii arrintu saas sii noqoto oo sidii hore kusii socoto in maaragtay Xamaas ay meel walba qabsan doonto mustaqbalka. Marka waxay isleeyihiin bal ninkan ka hor keena Waa farsamo kale oo wanaag uma wadaan, laakiin qaar waxay leeyihiin maya, waa maaragtay, waxaa laga yaabaa mashaakilaadka badan ee Falastiin iyo waxaa inuu xaliyo, isku keeno oo Falastiin keliya oo meel kasoo jeedaan hello oon la hadallo mogta. Yah, waxaa lihi kooxda Alfatax uu ka tirsan yahay ee horkacay Maxamed Cabaas, ninkan Marwan Barquuthi isagoo 15 jira ayuu kusoo biiray. 5 sano meelaha markuu malaha 19 ilaa 20 madaxa la galay, waa marka la xiray markiisa koowaad ee 4 sano maaragta madaxa loo geliyey mogtahay. Ninkan ay dhahaan Ramza, muxuu ahaa Brom Ramza Poland, oo ah falanqeey siyaasadeed iyo qoraal Falastiiniya, ayaa wuxuu yidhi Barquuthi xaggiisa saa nin soo sheegay, yani qiimo kama le, uu yidhi, kooxkooxaysi waxaa qiimo kama le ee muwaadin, yani muwaadinnimada yani ayaa Falastiin iyo in shacabka Falastiin laisku keeno, taasa wax walba isaga xaggiisa kala weyn. Wuxuu yidhi haddii lasii daayo Barquuthi, waxa uu ugu dambeyntii kicin doonaa oo bilaabi doonaa dood qaran oo cusub. Ninka haddii xabsiga laga sii daayo, xorriyaddiisa loo soo celiyo, taas oo midayn doonto ummadda Falastiin oo ka gudbi doonto koox kooxaha iyo juqraafiba maarta dadkan koox kooxaha isku haya, Xamaas iyo maxay Fatax iyo labadan kooxood ee Gaza iyo Ramle kala fadhiya maarta, waxaas dhan waa ka gudbi doontaa isaga doodiisa, oo isla markii wuxuu awoodi doonaa inuu ummaddan isku keeno, meel isugu geeyo, uu horkaco. Professor Falastiin oo caana oo ay dhahaan Sami Al Carayn ayaa wuxuu yidhi Barquuti dani waa wadani, yani wuxuu jeedaa yani muwaadin wadani Falastinia oo qiimo weyn ku bixinayo ay ka tashiga Falastiin, qiimo weyn buu ku bixinaya. Yani xabsigu ku jiraa 24 sano, 23 sano iyo afar hore 27 sano noloshiisa wuxuu ku dhamaystay xabsi si uu loo helo oo loo gaaro dowlad Falastiino oo xora. 2017-kii muxuu sameeyey Barquuti isagoo xabsiga ku jira? Wuxuu sameeyey uu horkacay cunto joojin, cuntada ka soomay. Markaasaa Falastiintii fara badnaa ee kumaanku kale cuntada ka soomeen. Muxuu dagaalamayay? Uu lahaa dadkan Falastiinta xabsiga ku jira waxay dirqi ku arkaan dadkoodii, yani boqosho dadkooda soo boqonaya ayaa naadira, marka in loo kordhiyo, la siiyo chance. Mudduu soomanaa. Marka hadda markii kabacdi waxaa loo ogolaaday in loo badiyo boqoshadii ahalkoodii maarata ay soo booqanayeen. 2 sano ka hor markii Xamaas ay weerartay maarata 2023-kii bishii Oktoobar 7-dii, markii Xamaas weerareen Israel, dhulkan hadda Israa'iil qaadatay dee Falastiin, ayaa isaga waxaa lagu bilaabay xabsi infraadi. Ninka Marwan in laga gooyo ahalkiisa inay soo booqdaan, xataa looyarintiisa qaranaysa inay soo booqdaan baa loo diiday, oo waxaa la geliyey xabsi isaga keliya ayaa la geliyey uu ku jiray labadii sane lasoo dhaafay mogta. Hadda u horeysa ma aqaan malaha maalin bishii August markii xoogaan aragnay, markaas malaha banaanka la keenayba. Markaa su-aasha dadka hortaal waxa weeyaan, ninkan xasuuqi xumaa ee ba'naa ee dhacay Gaza ka dhacay 2 sane lasoo dhaafay, haddii waanwaantanka weli la wado, lagu guuleystay in banaanka la keenay Barquuti, Marwaan Barquuti, ilahay xorriyadiisa usoo celiyey, ma wuxuu noqon doonaa nin yani dadkiisii olowsiya wixii ku dhacay musiibadii oo markaa isku keena oo isku duuba oo yani Gaza iyo xagga kale iyo meel walbaba maarata oo horkaca miyuu noqon? Taasa la isweydiinaya. Inkastoo ninkan madaxweyne Trump uu wado qorshe kaloo ah Gaza inay la wareegaan koox Falastiina technocratic ay dhahaan, kuwaan dhahaan technocratic, niman yani ku fiican maaragtay maamulka oon siyaasiyiin ahayn oo Falastiina in loo dhiibo maaragtay maamulka Gaza oo lagala wareega maaragtay kooxdii Xamaas ayay wadaan mowta. Laakiin ilamaha maaragtay Falastiiniintu inay aqbali doon, Allahu yaclam inay aqbali doon qolada Xamaas. Laakiin waxaa la yidhi ninkaa hadduu yimaado Marwan Barquuthi, cid hor istaagi karta male, oo Gaza iyo meesha kaleba wuxuu ka leeyahay shacbiyad weyn. Wuxuu noqonaya dadka dhan isu keeno oo maaragtay meel u jeediyo, yani awood soo saara. Waana tan ee dowladda Israel ee aada uga cararayso u diidanta. Xayaakum Allah. Horta aad baad mahadsantihiin. Videoga maaragtay like saar walaal, bal sii share galaya, saaxiibadiina maaragtay la wadaaga. Fadlan nagu soo biir haddaad cusub tahay. Xayaakum Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.